Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed, meel walbo aad joogtaan, dal iyo dibadba, waa walaalkiin Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi oo mar labaad idinka soo salaamaya magaalada Gaarisa, gaar ahaan markaskii Nuurul Umma ee aynu goor dhaweeto joognay. Walaalayaal, waxaynu soo wadnay qaybtii hore kaga soo hadalnay dadka dhaalimiinta ah, mujrimiinta ah, mufsidiinta ah, damiirlaawayaasha ah, mooryaanta ah ee aanan iimaanka lahayn, uurkoodu maran yahay, arxanlaawayaasha ah ee dulmaya walaalahood, xoogaya walaalahood, dhaawacaya qalbi walaalahood. Waynu soo aragnay. Haddana waxaan rabaa inaan ka hadlo qeybta labaad ee kufsiga acwaanu dhalama, dadka kaalmaynaya dhaalimiintaas, dadka gabaadka u noqonaya ee gadaal marsanaya. Haddii la xiro dadka dhaalimiinta ahna daba socdoo soo daynaya, ku soo daynaya awood iyo kursi iyo xasaano baarlamaan yaa ku soo daynaya, ama lacag ku soo daynaya, ama qabiil ku soo daynaya, jaar iyo asxaabnimo ku soo daynaya, ama intay wax u ururiyaan dhoofinaya, u dhoofinaya dalal gaale, Ibliis iyo u dhoofinaya. Allah Allah Allah, intay wax yar yihiin ogaa. Dadka nin dhaalim ah caawinaya, dhaalim gadaal marsanaya, nin walaashii xoogay kan qarinaye, soo daynaye, u doodaya. Allah Allah, jaahilsana intuu wax og yahayna yara. Maanta inaan wax idin baraan doonayaa dadkiinaan kaalmaynaya dhaalimiinta iyo dhaalimiinta qudhooda inaan wax baraan doonaya. Runtii idinma necbi, waxaan ahay walaalkiin, waan idin jeclahay. Waxaan rabaa in aad walaalihiina dulmiga ka joojisaan, maxaa yeelay Ilaahay wuu naga xarimay dulmiga, dhexdeennana xaaraan buu ka yeelay oo ha isdulmina waa kuu yiri. Eeg, Ilaahay isagoo la hadlaya dadkan dhaalimiinta caawinaya, waa ka uu dhahayo: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wma lakum min duni illahi min awliyaa huma laa tunsaruun. Allah Allah, eeg, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, war ha u iilanino, ha gargaarino, gabaad ha siinina dadka dhaalimiinta ahee nafsadahooda iyo nafsado walaalahood dulmay. War garab ha siinina, war xaggooda ha u iilanina, war jaceyl xataa yaanu idiin qaban, af iyo adin war ha caawinina kuwaa iyaga ah, dulmigooda ha ku caawinina. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu. Waxaa dhahaya aniga maaha, waa Ilaahay subxaanah. Ilaahay baa dhahaya. Ilaahay cidduu la hadlayana Nebi Maxamed maaha sala allahu calayhi wasalam, maaha Abubakr radia allahu canh, ma aha khulafadii, ma aha saxaabadii. Waagii ay noolaayeen ayuu la hadlayey, wayna qaateen hadalkaa. Dhaalimiinta nin gadaal marsaday ma laha, oo qisooyinkoodii waad wada garanaysaan, kuwii wax xaday, kuwii wax kufsaday, kuwii wax dhaawacay, kuwii wax dilay, cadaaladdaa la keenayay. Ummadda hal dhinac ayay uga soo wada jeeday. Dhaalim bulshooyinkii hore waxba kuma lahayn. Soo maanta aayadahan inagaa nool, Qur'aanka inagu inala hadlayaa. Liyundira man kaana xayan ayuu Alla leeyahay. Qur'aanka wuxuu u degayaa hadba inta nool. Waa kuwe? Ma dadkan wada nool oo dhan? Maya, dadku uurkoodu nool yahay, dadku qalbigoodu nool yahay, dadka damiirkoodu nool yahay ayuu Ilaahay la hadlaya oo Ilaahay ka baqay.
Wuxuu leeyahay: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, oo markaa fatamasakum nnaar. Allah oo uu cadaabkii idin taabto, Ilaahay idin cadaabo. Ma aakhira? Wallaahi inaanay ahayna, adduunku idinku cadaabayaan. Dhaalimiinta iyo kuwa garabka u noqda, gabbaad u noqda, wallaahi baan ku dhaartay inaanu Ilaahay la sugaynin aakhire, adduunku ku cadaabaya. Maxaa yeelay xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa dhahaya: laba cuquubo Ilaahay aakhire lama sugee, adduunkuu qofkiisii ugu soo dedejiyaa. Allah Allah, waa kuwe? Waa caasi waalideynka, ka labadiisii waalid ku caasiyey oo uurkoodii muruggeliyey oo ka oohiyey, iyo ka walaalkii dulmay bagyiga ama dulmiga. Ilaahay wuxuu usoo dedejiyey adduunka. Adduunka markuu ku ciqaabo ayuu aakhiratii weynayd haddana uu ku cadaabaa. Ciyaar maaha. Ha, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Garab ha u noqonin ninka daalimka ah. Ha, gabdhaha kufsanaya, daalimka soo qabo. Haddaad rabtid inaad caawisid hore, haddaad gacanta u qaban weyday, markuu xoogo, markuu dulmo, markuu dilo, raadi, soo qabo, kaan cadaaladda, markaasaad caawisaye. Laakiin inaad dulmigiisii iyo qurunkiisii, wasakhnimadiisii ya iyo fisqigiisii, macsidiisii inaad qarisid, ha, oo aad gadaal marsatid, maya. Fatamasakum annaar, cadaab baa labadiinuba idin wada qabsanaya. Allah, eeg, waa la dhimanayaa. Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa lakum min duuni illahi min awliyaa huma laa tunsaruun. Gacal Ilaahay ka heli maysaan, Ilaahay naxariis ka heli maysaan haddaad dhaalimiin qarsataan, gabdho kufsaday, dhul soo dhacay, dad soo dilay, wax soo dhaawacay. Haddaad qarisaan oo aad cadaaladda keeni weydaan, waxaad ogaataan Ilaahay agtii gacal ka heli maysaan, garabna ka heli maysaan, laydiinna gargaari maayo. Adduun baanan laydinkugu gargaarayn, aakhiraanan laydinkugu gargaarayn. Maxaad kaloo u baahan tihiin marka? Maanta kadib ma caawinaysaan qof walaashii kufsaday, qof walaalkii dulmay, qof walaalkii maaragtaayoo dilay? Miyaad caawinaysaan maanta kadib, idinkoo ogsoon sidaa haddaad yeeshaan adduunna in laydin cadaabayo, aakhirana laydin cadaabayo? Teeda kale, Ilaahay waa rasuulku waa kuu dhahayo sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha layumlii lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Allah, ninka daalimka ah Ilaahay wuu u kortaa. Layumlii lidaalim, daalimka Ilaahay waa u kortaa. Waxaa hoos ku jirta daalimka iyo kan dulmigiisa ku caawiyaba wuu u kortaa, waa lidin koranayaa. Ha, maxaa yeelay dhaalimka meel walboo uu maro, dhaalimka cadaab walboo uu galo, waxaad ogaataa kan acwaan u ah, kaalmeeyaha u ah, taageeraha u ah, riixaya ama ku dhiirigelinaya ama gabaadka siinayana waa la mid. Ha, waa la mid adduun iyo aakhiraba. Marka kaalmadaada yaanay ku gaarsiinin ciqaabta dhaalimka la marinayo. In Allaha layumlii lidaalim, Ilaahay wuu u koranayaa ninka dhaalimka ah ee dadka dilaya, dhacaya, cabsigelinaya, kufsanaya, wuu u kortaa Ilaahay, markiiba ma qabto. Waa un laba si waxa loogu koranayo: imaa in khalad mar uu ka dhacay in uu yahay oo Ilaahay khayr uu mar dambe la doonayo oo toobadda la sugayo intuu bal ka noqdo, uu raaligelin bixiyo, ha, oo uu ka soo noqdo. Ilaahay kugu degdegi maayo, wakti buu ku siinayaa inaad toobad keentid. Ama inkaar qabo shaqi dhur darsaday ayaa tahaye, waxaa laguu sugayaa inta aad dembiga, ha, inaad badsatid badsatid, si marka dambe cadaab kugu filan oo ku kaafiya laguu geliyo. Ciyaar maaha. War toobadkeena, toobadkeena. Eeg, Ilaahay aayad waatuu ku dhahayo, Ilaahay inuu halmaansan yahay ha u malaynina.
War kuwana dulmaya, gabdhahiinii dulmaya, kufsanaya, bajaajta ku qaadanaya, war hoteelada geysanaya, daroogada siinayow, waxaad ogaataan, iyo kuwa caawinayow, waxaad ogaataan Ilaahay inaanu moogeyn falkiina iyo waxa qurunkee aad qabanaysaan. War haddaad isleedihiin cidlaad joogtaan, gabadhii cidlaad la tagteen, haddaad isleedihiin, wallaahi inaydan cidla joogina, Ilaahay baa idin arkaya oo idin daalacanaya, wuuna idin qaban karaa, bal dhulkuu idinla goyn karaa Ilaahay. War Ilaahay makrigiisa ha ka aamin noqonina. Eeg, Ilaahay waa kuu leeyahay: walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu alzaalimuun. Allah, eeg, inamaa yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar. Allah, eeg, war ha u malaynina inuu Ilaahay moog yahay waxa ay dhaalimiinta samaynayaan, kufsanayaan, mujrimiinta siday wax u kufsanayaan, siday wax u dilayaan, siday dabaqyada uga soo tuurayaan, siday bajaajta ula cararayaan, sida ay darooge iyo khamri ay gabdhihii wax ugu darayaan, siday u dulmayaan oo ay u maaragtay dhaawacayaan, u dilayaan daalimiinta gabdhaha masaakiinta. Ilaahay ma mooga. Muxuuse kaloonan moogeyn Ilaahay? Wuxuunan moogeyn kuwa caawinaya dhaalimiinta oo xabisyada ka soo daynaya, lacagaha la daba socda, u dhoofinaya. Walaa taxsabana Allaha gaafilan camaa yacmalu alzaalimuun. Oo Ilaahay muxuu u korinayaa marka? Muxuu kuwan ugu sugayaa? Muu markiiba qabto? Inamaa yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar. Allah wuxuu dib ugu dhigayaa, adduunkana way marayaan, aakhiro keliya ma aha. Adduunka dhib baad maraysaa, balaayo aan la aqoonin baa kugu dhacaysa, si xunna waad u dhimanaysaan. Laakiin wuxuu ciqaabtoodii ugu weyneyd la sugayaa maalin ay indhuhu taagmayaan, aanay soo noqonaynin, sida qof nafta laga qaadaya, lax bilaawo aragta oo kale. Allah, Ilaahay ka baqan. Ilaahay idinma mooga, wallahi inaanu idin moogeen. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Ilaahay wuu og yahay. Halkaa waxa uu idiin saartay waa malaa'ig xaafidiin la yidhaahda oo qoraya, iyagoo ogsoon waxaad samaynaysaan qoraya, haddana waxa ay qorayaanna garanaya ayuu Ilaahay halkaa saartay. Allah, war iska ilaaliya malaa'ig caadiliin ah aan idin faaruqaynin har iyo habeen, idinkoo jiifa, idinkoo soo jeeda, oo qoraya waxa aad af iyo adinba samaynaysaan. Walaalayaal, ninka dhaalimka ah iyo ninka kaalmeeya Ilaahay xagguu u diyaariyey? Tana kusoo gabagabaynayaaye. Ilaahay wuxuu leeyahay: inaa actadnaa lilظaalimiina naaran axaata bihim suraadiquhaa wain yastagiithuu yugaathuu bimaa'in kalmuhl yashwi lwujuh bi'sa sharaabu wasaa'at murtafaqa. Allah, eega xanuunka, eega xanuunka, xanuunka aayaddan bal eega. Waxaanu u diyaarinay ninka dhaalimka ah, dulmaya nafsadiisa, dulmaya walaalihii, iyo kan u gargaaraya oo kaalmaynaya, waxaanu u diyaarinay naaran, dab iyo cadaab ayaanu u diyaarinay. Adduunkan waa lagu cadaabayaa, tii aakhiro ka weyneydna waa ka laynoo sheegayo. Naaran axaata bihim suraadiquhaa, uu xayndaabkeedu cadaab kulul yahay. Ilaahay eeg, wuxuu xayndaabka naarta, naartiyo kulul, goosheediyo kulul, cunadeediyo kulul, ayaa xayndaabkeedii iyo gidaarkeedii iyo dadkan dhaalimiinta iyo kuwa kaalmeeya waxa ku hareeraysan waa cadaab. Wain yastagiithuu yugaathuu bimaa'in kalmuhl. Way oomayaan, way gubanayaan, way angegayaan, haraad iyo rafaad. Markaasay dhahayaan: war naga soo gaara, war biyana siiya. War maxay ku mutaysteen inay cadaab galaan?
Ku hareeraysan sidaa u oomaan. Maxaa keenay? Aaway qabiiladoodii? Aaway kaarooyinkoodii? Aaway xasaanadoodii? Aaway tolkoodii? Aaway laandheerinimadii? Aaway xininyihii waaweynaa ee gabdhaha lagu kufsaneeyey? Aaway? Wain yastagiithuu yugaathuu bimaa'in kalmuhl. Markaasay leeyihiin iyagoo taag daran, ducafo ah, liita, xaqiiriin ah, ayaa waxay dhahayaan: "Naga soo gaaro, war waanu oonay." Markaasaa waxaa loo keenayaa biyo. Eeg, midabkoodii ayaa laga hadlayaa, kalmuhl, gufur oo kale ah, gufur madoobaaday ya oo kale ayaa loo keenayaa. Yacni wasakda ay tahay iyo midabkii kalmuhl. Kuleylkiina waa kan yashwi lwujuuh, oo kulayl waxay ka qabaan wejigii ayay solayaan. Iska dhaaf afka, markaad soo qaadidba kuleylkoodii wejigaagiibaa diirmayo, laftii madoobaanaysaa. Maxaad ku haraad baxaysaa? Ha, maxaad ku haraad baxay? War dhibkaasaa u dambeeya dadka dhaalimiinta ah. Waxaan ku khatimayaa: ha dulmin walaalka, ha dulmin walaalka, ha dilin walaalka. Laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran. Haddaad awood leedahay maanta, aad wax kufsan kartid, lacag wax ku kufsan kartid, kursi wax ku kufsan kartid, ganacsi wax ku kufsan kartid, awood wax ku kufsan kartid, qabiil haddaad wax ku kufsan kartid, maanta waxa kufsan. War maanta awooddaada Ilaahay uga mahad celi, waa fadli iyo nicmee, ku shukri Ilaahay, ku gargaar awooddaada, gabdhaha ugu gargaar oo gabdhaha ku ilaali oo gabdhaha magacooda kor ugu qaad oo gabdhaha shaqo ku sii oo gabdhaha waxbarasho ku sii oo gabdhaha maaragtay farxad ku geli, ku ilaali awooddaada maanta. Ha dulmin haddaad maanta awood leedahay. Laa tadlimana ida ma kunta muqtadiran, faالظulmu tarjicu cuqbaahu ila nadam. Dulmiga ciribtiisa waa shalay. Qofka dulmiga sameeya, daalimka, waxa u dambeeya adduun iyo aakhiro waa inuu shallaayaa, shalay aanan waxbana qabanaynin. Tanaamu caynaaka wاlmadluumu muntabihun yadcuu calayka wacaynu llahi lam tanami. Waad hurdaysaa intaad wax kufsatay, intaad wax dishay, intaad wax dhacday baad hurdaysaa. Kii aad qalbigiisa dhaawacdood, dulmtood, xoogtood dishayna wuu oynayaa, wuuna ku inkaarayaa. Ilaahayna wuu maqlaa ducadiisa, wuuna ka aqbalayaa. Allah idin barakeeyo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Intii dhimatay Allah u naxariista, intii la kufsaday Allah u naxariisto ee dhimatay, inta dhaawaca ah boogtooda Allah u dhayo, Ilaahay sharafkooda ha xoojiyo, ceebtooda Allah ha asturo. Waxaan rabnaa dhaalimiinta in hal meel looga soo wada jeesto, markaasuu Ilaahay noo gargaarayaa. Madluumiinta iyo dadka taagta daran iyo gabdhaheenna aan mar walba garab u noqono, difaac u noqono, dhowranno. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.